الحمد لله رب العالمين. الحمد لله ما أعظم لله، والحمد لله ما أجمل لله، والحمد لله ما أنعم لله، والحمد لله ما أحسن لله، والحمد لله ما أشفق لله. هو الذي إذا قال له كن فيكون. الحمد لله، الحمد لله الذي سهل لعباده طرق الخيرات وأفاض عليهم من خزائن جوده التي لا تحصر، وجعل لهم عيدا يعود في كل عام وفي كل أسبوع. لهم مواسم الخيرات ليزدادوا أوقاتهم بالطاعات والقربات إلى الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أنصح من دعا إلى الله وبشر وأنذر، وأفضل من تعبد إلى الله وذكر. فصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما لاح الهلال وأوضح النهار وأظلم الليل، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد: وتزودوا فإن خير زاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. وقال سبحانه: يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله ثم الحمد لله أولا وآخرا. إله baa mahad iska leh subxaanahu jala fii culaah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maantana waa maalin kale oo jumco ah oo khayr badan. Waa sayid alayaam weeye, sayid lusbuuc. Waa maalin fadli badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga ay leedahay maalintan jamcada darteed khasaa'is gaara ayuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala biduuni alayaam. Khasaa'is gaar ah oo maalmaha kale aysan lahayn baa Ilaahay u siiyey maalintan jumcaha. Sidaas darteed qariino waxay u tahay qiimaha ay noo leedahay maalintan jumcada. Khasaa'isteedana Ilaahay uu nagu addoonsaday, nebigana uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah al-insaat walistimaac. Khasaa'ista maalinta ay leedahay waxaa ka mid ah qofku markii uu yimaado masaajidka inuu la yimaado insaat, inuu aamuso. Waa maalintan khasaa'is gaar ay leedahay. Walistimaac, iyo inuu wacdiga iyo waciidka uu dhegeysto, waa khasaa'is maalintan ay leedahay. Khasaa'ista maalintu ay leedahay waxaa ka mid ah salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la badiyo maalintan jumcada iyo hameenkeeda. Khasaa'isteeda waxaa ka mid ah suuratulkahfi oo la akhriyo ayaa khasaa'ista maalinta ka mid ah. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa saas u sharfay maalintan. Acmaashaas Ilaahay uu dhex dhigayna annagu Ilaahay nagu addoonsaday subxaana wa tacaala. Marka waa inay nooga duwanaato maalmaha kale maalintan jumcada, kana faa'iidaysanno Ilaahay subxaana wa tacaala mawaasinta iyo acmaashaas uu dhigay oo khayrka ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ikhwaanii wa axbatii fillaah, addoonka Qof walbo saddex zaman buu qofku soo marhayaa. Saban waa kii tegey, sabanna waa muqaabil oo wuu soo socdaa, zabanna waa xaalo oo wuu joogaa. Sabanka kaa tegay wuu kaa tegay, waa uu naga tegay. Faata maa faata, wuxuu la tegi lahaa buu la tegay. Wixii naga khuseeyana waa un dardaaran. Zamanka aan joognana camalfal buu naga rabaa, midka soo socdana isticdaad iyo diyaargarow. Saacadda aad taagan tahay way kaaga qiiman badan tahay saacaddii tagtay. Maxaad samaynaysaa? Maxaad Ilaahay hortiisa geysanaysaa subxaana wa tacaala? Saddexdaa zaman waxaa ugu daran midka soo socda mustaqbalka ah. Midka mustaqbalka ah ayaa ugu daran. Zamanka mustaqbalka ah xaggee buu ku intihoonahayaa? Amaama rabbi alcaalamiin buu ku intihoonahayaa, Ilaahay hortiisa subxaana wa tacaala. Sidaas darteed midka ugu khatar badan weeye waa midka mustaqbalka ah, waa midka addoonku Ilaahay hortiisa u istaagahayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hortiisa ayuu safarka kusoo dhammaanahayaa. Ilaahay maxaad la hortegaysaa subxaanahu wa tacaala? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu nagu addoonsaday inaan maalintaas la hortagnaana waxaa weeye camalka iyo cibaadada. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: tazawaduu, war sahay qaata, waqti camal baad joogtaan, waqti cibaadada la abuuro ayaad joogtaan, ee zaad qaata. Fa ina khayra zaadi taqwa, zaad la qaato waxaa ugu khayr badan maxay tahay? Waa taqwada. Ilaahay hortiisa maalintaas la taagan yahay ee dadku ay qaaqaawan yihiin, waxa keliya ee wax qabanahaya waxaa weeyo nana anfacaya maxay tahay? Waa taqwada. Wattaquuni yaa ulil albaab. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: war aniga iga baqa kuwa caqliga leh oo wax fahmahayo. Meeshaan u soconno halkaas weeye, waa meesha qofka adduunyada ku khasaaray ee Ilaahay amarkiisa aan qaadanin uu odhanahayo rabbi irjicuun. Yaa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa aan fulinin, maalintaas xaqiiqada qof walba uu arkahayo, waxa ugu horreeya la tusahaya waxaa weeye adduunyadan wixii ay ahaayeen in waxay ahayd inay sameeyeen wixii ugu qiimo badnaa adduunka markii uu joogay, wax uu sameeyey wixii ugu qiimo badnaa ayaa la tusahayaa. Maxay tahay? Waa camalka saalixa. Markaasuu wuxuu leeyahay rabbi irjicuun, Ilaahayow iceli, lacallii acmalu saalixan, camal wanaagsan aan soo sameeye, Ilaahayow iceli. Adduunyada dusheeda markii la joogo waxaa loogu baaha badan yahay ayaa la tusahayaa markaas. Kallaa innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa baa leeyahy. Beddelkeeda addoonka Ilaahay amarkiisa qaatay, allihiisa u hoggaansamay, waajibka adduunyada dusheeda la saarayna gutay, na waxaa lala hadlayaa ruuxdiisa ayaa lala hadlahayaa. Yaa ayatuha annafsu almudma'inna, yaa ayatuha annafsu almudma'inna, naftan almudma'inna ee xasishay, raalli noqotay, irjicii ilaa rabbiki raadiya baa leeyahy. Allaha xaggiisa qabo raadiya, adiga oo raalli ah, mardiyatan, Ilaahayna raalli kaa yahay. Fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Maalinta Nufuustannada sidaas loo qaybinahayo oo loola kala hadlahayo weeye maalinta naga horreyso. Maalintaas weeye waa maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladiisa bannaanka ay taallo. Waa maalinta Ilaahay addoomihiisa uusan dulminaynin subxaanahu wa tacaala. Waa maalinta aysan kaa lumaynin camal aad la imaado saalix ah. Maalintaas weeye. Lidaa waa inaan ku dadaalno maalintaa khatarteedu ay badan tahay. Khatartaas wixii looga badbaadi lahaana hortanada ay yaallaan camalka saalixa weeye inaan ku dadaalno. Camalka saalixa ah in aan ku dadaalno kaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa midka wax ka qabanahayo. Luqmaanulxakiim, ninkii xigmada badnaa, Ilaahay subxaana wa tacaala suurad Qur'aanka ka mid ahna loogu magac daray Luqmaanulxakiim, dardaaramadii wiilkiisu ugu dardaarmay waxaa ka mid ahaa: yaa bunay ina annaasa halaathatu athlaath. Wiilkaygiyow, dadku waa saddex buu yidhi, saddex. Qof walba saddex qaybood weeye. Qof walba saddex qaybood unbuu iska saaran yahay. Ina annaasa halaathatu athlaath, thuluthun lilaah wa thuluthun linafsih wa thuluthun liduud. Saddexdaas qaybood qaybta ugu horreysa Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Qof walba oo naga mida saddexdaas unbuu ka kooban yahay. Saddexdaasuu qof walba ka kooban yahay. Saddexdaa mid ka mida Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, cid la maamulaysa ma leh. Thuluth ka mid ahaana qof walba isaga ayaa iska leh, waa ra'sulmaaskiisa qof walbo. Thuluthka saddexaadna dixiri ayaa iska leh. Fa amaa maa huwa lilaahi fa ruuxuhu. Qaybta Ilaahay uu leeyahay waa ruuxda. Ruuxdaa nagu jirta Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Ilaahay nafta markuuna gelinayo cid uu kala tashaday male. Jasadkan markuu nafta ku rakibayay Ilaahay cid uu kala tashaday lama arko. Marka uu ka saarahayana Ilaahay cidna kalama tashanahayo. Ruuxda Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Wa amaa maa huwa linafsihi facamaluh asaalix. Waxaa qofka gaarka uu u leeyahay oo ra'sumaalkiisa ah waa camalka saalixa ah. Camalka saalixa weeye, waa qof walba ra'sumaalkii uu haysto weeye. Kaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa midka Ilaahay uu nooga raali noqonahayo, midka Ilaahay uu raalli ka yahay waa camalka saalixa. Haddaad wanaagsato adiga ayaa iska leh, haddii aad xumayso adiga ayaa iska leh, haddii aad badiso adaa iska leh. Ra'sumaalka addoonku waa camalka saalixa ah. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Man camila saalixan, qofkii camal saalixa la yimaado, falinafsihi, asaga ayaa iskale, waa ra'sumaalkiisa. Waman asaa'a facalayha, camalkiisa qofkii xumeeyana facalayha fawisruhu calayha, dembiga ka xasilmaaya isaga unbaa iska leh. Cid lale lama arko, cid la wadaagaysana lama arko, isaga ayaa iska leh. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahayna ma ahaani subxaana wa tacaala addoomihiisa mid dulminahayo. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan dayiba buu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kalo. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa, qofkii addoonkii camal saalixa la yimaado oo rag iyo dumar miduu dooniba ha ahaado, falanuxyiyannahu xayaatan dayiba, Waxaan noolaynaynaa inta uu nool yahay xayaatan dayiba. Muddada uu nool yahay waxaan ku noolaynaynaa buu Ilaahay leeyahay xayaatan dayiba, xayaad nolol wanaagsan baan ku noolaynaynaa. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun fa ulaa'ika yudkhaluuna aljanna, aayad kale Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Sidaas darteed ra'sumaalka aan haysanno waa camalkaa saalixa weeye, kaa weeye Ilaahay waxaan la hortegayna subxaana wa tacaala, kaa weeye kanziga aakhiro midka buuxinahayo rilaha Ilaahay midkaan ku helayno midkaas isagaa weeye. Wa amaa maa huwa lidduud, qaybta saddexaad oo dixiriga uu iska leeyahay, fa jismuhu waa jirka. Jirkan asaga waxaa weeye ictibaar ma leh, waxa ictibaar kale waa camalka saalixa ah. Dixiri ayaa iskale jirkaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, in Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay ma fiirinahayo subxaana wa tacaala jismigiinna ma fiirinahayo, jirkiinna Ilaahay ma fiirinahayo, midka xoogga leh, midka naafada ah, midka gaaban, midka dheer, Ilaahay ma fiirinahayo. Walaa ilaa suwarikum, suurooyinkiinana Ilaahay ma fiirinahayo subxaana wa tacaala, midka cad, midka madow, midka maaran, waxaas Ilaahay ma fiirinahayo. Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilahay waxa uu fiirinahayo subxaana wa tacaala waa qalbiga iyo camalka saalixa ah. Ikhwaanii wa axibatii fillaah, lidaa baa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu u dardaarmahayaa saxaabtiisa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u doori jiray waxa aakhiradooda anfacahayo, maalintaa la qaawan yahay waxa anfacahayo, maalintaas loo baahan yahay Ilaahay ridihiisa, waxa Ilaahay ridihiisa addoonku ku gaarahayuu nebigu u dardaarmi jiray calayhi salaatu wasalaam. Shadaad binu Aws ayaa nebigu u dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, yaa Shadaad binu Aws, idaa ra'ayta annaasa qad iktanazuu adahaba waalfida, haddii aad aragto dadka iyaga oo kaydaysanahayo addahaba waalfida, dahabka iyo fidada dadka iyaga oo kaydaysanahaya haddaad aragto, idan wax la kaydiyo waxa ugu kuwaalati badan ama ugu adaysin badan waa dahabka iyo fidada. Birta biriga ugu weyn haddii ciiddaa la geliyo ciiddaa cunayso, dheelkaa ku dhacayo way madoobaanaysaa. Birta ugu xoog badan ciiddaa cunayso, laakiin dahabka iyo fidada midna ma cunayso. Idan wax la kaydiyo oo la dhigo waxa ugu cumri dheer ugu adaysi badan dahabka iyo fidada, dadkana ay ugu jeclaayeen. Marka wuxuu yidhi haddii aad aragto dadka iyaga oo kaydaysanahaya dahabka iyo fidada, fagnaz haaulaa'i alkalimaat, adigu waxaad kaydaysataa kalimaadkan aan kuu sheegayo, kaydayso. Dahabka iyo fidada markay dadku kaydaysanahayaan, adigu waxaad kaydaysataa haaulaa'i alkalimaat, kalimaadkan adna kaydayso oo bakaarta aakhira kalimaadkan gasho. Allahuma innii as'aluka athabaata fi lamr, Allahuma innii as'aluka athabaata fi lamri. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa athabaat, inaan ku sugnaado fi lamri, amarkaada in aan ku sugnaado, ku qanacsan inaan noqdo, amarkaada iyo qadartaada iyo iraadadaada mid ku qanacsan oo ku sugan inaan noqdo, Ilaahayow baan ku weydiisanayaa. Waayo addoonka Ilaahay amarkiisa inuu ku sugnaado waa wax qiimo badan weeye. Haddii la waayana Ilaahay subxaana wa tacaala buu ka shakisan yahay addoonkaas. Waalcaziimata cala arushdi, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa go'aan calaa rushdi, hanuunka, hanuunka aad i siisay casiime aan ku ilaashado. Wa anna haadaa siraatii mustaqiiman Fattabicuuh walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili Ilahi subxaana wa tacaala. Ilaahay markuu hanuunka bixiyo subxaana wa tacaala, qofku waa inuu helo casiimo uu ku ilaashado. Wax badan baan qariino aan aragnay, qof inta Ilaahay soo hanuuniyo, maasha Allah, wal hebelow, lama arag lama maqal, waxyar kadib haddana meesha ku noqday. Maxaa maqan? Ilaahay hanuunkii wuu keenay, wuu siiyey, laakiin casiimadii waa ka maqan. Casiimadiina yaa bixinayo? Ilaahay subxaana wa tacaala. Walcaziimata cala rushdi. Wa as'aluka muujibaati raxmatik. Ilaa 11 kelimuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wa as'aluka muujibaati raxmatika, Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa muujibaati raxmatika, naxariistaada iyo raxmaddaada waajibitaankeeda oo kuwa ay u waajibtay aan ka mid noqdo ayaan ku weydiisanayaa. Wa cazaa'ima makfiratika, dhaafitaankaada casmiga oon ka soo noqosho lahayn baan Ilaahay oo ku weydiisanayaa subxaana wa tacaala. Wa as'aluka shukra nicmatika, Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa nicmadaada in aan ku shukriyo. Waayo alxamdu lilaah qofku inuu yidhahdo Ilaahay nicmadiisa markuu ku siiyo waa inaad ku shukriyo. Shukrigaas muxuu noqonayaa? Nicmada aad haysatana qeyd buu u noqonayaa. Nicmadii aad haysatay qeyd iyo xarig ilaaliyo ayuu shukrigu noqonayaa. Tii kaa maqnaydna way kuu soo ugaaraysaa. Sidaa darteed wa as'aluka shukra nicmatik wa xusna cibaadatika, cibaadadaada wanaagsanna waan ku weydiisanayaa. Wa as'aluka qalban saliiman, Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa qalbi nabadgalay min annifaaq waalxiqdi waalxasad ka nabadgalay, qalbi saliim ah Ilaahay ku weydiisanayaa. Wa lisaanan saadiqan, carab run sheegahayo saadiqana waan ku weydiisanayaa. Kuwaas ku bari buu yidhi. Wa as'aluka min alkhayri maa taclam, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa khayrka inta aad adigu og tahay. Khayr oo dhan Ilaahay baa og, soo maaha? Wax alla wax khayr ah baan ku weydiisanaya ood og tahay. Wa acuudu bika min shari maa taclam, Ilaahay wax alla waxa adigu aad og tahay oo awooddaada iraadada hoos imaanahaya shartoodaan kaa magangalay dheh. Wa astakfiruka, Ilaah waan ku dembi dhaaf weydiisanayaa limaa laa aclam, waxa aan ogeyn, waxaanan war u haynin baan dhaafid kaa weydiisanayaa, innaka anta callaamu lghuyuub. 11kaas kelimo ayuu nebigu Shidaad binu Aws yidhi, adigu kaydayso oo kayd ka dhigo. Markay dadku dahabka iyo fidada ay kaydaysanayaan, kuwaan kayd ka dhiga ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kuwaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa yaan wax ku noqonaynaa. Kuwaasaa Ilaahay nagu addoonsaday subxaana wa tacaala. Ikhwaani wa axibatii fillaah, haddaan noqonno addoommo Ilaahay u hoggaansan subxaana wa tacaala, Ilaahay wuu naga raali noqonaya. Rilaha Ilaahay kadibna maxaa imaanahayo? Raxmad baa imaanayso, Ilahay wuu noo naxariisanaya. Raxmadda Ilaahay gadaasheeda maxaa imaanayso? Jannadiisa ayaa imaanayso. Ikhwaani wa axibatii fillaah, waxaasoo dhan fursaddii aan ku tabci lahayn hadda ayaan haynaa, hadday nala siman tahay fursaddii. Berri waxaan noqonayna ma ogin. Weelasha yaanan isku yaraynin, tabac ayaana isku yaraynin. Qool walba fursaddiisa gacanta ugu jirtaa uu guusha ku gaari lahaa Ilaahay raxmaddiisa subxaana wa tacaala iyo jannadiisa uu ku heli lahaa. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: arbacatun fi ljanna khayru min aljanna, wa arbacatun fi nnaar sharun min annaar. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: arbacatun fi ljanna, afar waxyaalood oo jannada dhexdooda ku sugan, khayrun min aljanna, jannadaba ayagaa ka khayr badan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jannada ayagaa ka khayr badan. Alkhuluudu fi ljanna khayru min aljanna. Alkhuluud, inaad ku waarto jannada, khayru min aljanna. Jannada mujaradka oo biduuni alkhuluud ah way ka khayr badan tahay. Wa khidmatu lmalaa'ikati fi ljanna khayru min aljanna. Malaa'igta in ay jannada kuugu khidmayso khayru min aljanna, jannada ayadaa kasii khayr badan. Dadka qaar baa Manadooda iyo abaalkooda waxay gaaraysaa Ilaahay malaa'igtiisa inuu u adeejiyo oo Ilaahay malaa'igtiisa u khidmeeyaan. Malaa'igta ayaa u khidmaynaysa. Wa khidmatu lmalaa'ikati fi ljanna khayru min aljanna. Wa jawaaru alambiyaai fi ljanna khayru min aljanna. Ambiyada Ilaahay oo lala daris noqdo khayru min aljanna, jannada way ka khayr badanta. Addoonka darajadiisu ay gaartay ambiyada inuu la darso iyo midka aan aysan gaarin, de kaasaa khayr badan. Waqadabu llaahi fi ljanna khayru min aljanna, warida allah fi ljanna khayru min aljanna. Ilaahay radihiisa subxaana wa tacaala oo jannada aad ku hesho way kasii khayr badan tahay jannadii. Wa arbacatun fi nnaari sharu min annaar. Afar waxyaalood oo naarta dhexdeeda ku suganna naartaba way ka shar badan yihiin, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Alkhuluudu fi nnaar sharu min annaar, subxaana Allah. Wa tawbiiqu lmalaa'ikati fi nnaar sharu min annaar. Malaa'igta guulguulkeeda iyo goodigeeda fi nnaar sharu min annaar. Dad baa dembigooda wuxuu gaarahayaa malaa'igtu in ay furuurtu inta u qaninto ay u hanjabto. Tawbiiq. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nudcimu almiskiin, ayuu leeyahy. Tawbiiq, way u cagajuglaynaysaa, way u dhaaranaysaa malaa'igtu, way u goydinaysaa. Wa tawbiiqu lmalaa'ikati fi nnaar sharu min annaar. Wa jiwaaru shaytaan fi nnaari sharu min annaar. Shaydaanka inuu qofku la darso naarta dhexdeeda waxay ka sii daran tahay naarta ayay ka sii daran tahay. Waayo dad baa la darsi doono, dad baa saaxiib la noqon doono. Ibliis markii Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Aadam malaa'igtu inay u sujuudo Ilaahay markuu amray, Ibliis waa diiday. Markaasaa la nacaladay, halkaasaa lagu saaray. Fakhruj fa inaka rajiim wa ina calayka lacnati ilaa yowmi ddiin. Markaasuu qaala faandirnii ilaa yowmi yubcathuun. Qaala inaka min almundariin ilaa yowmi alwaqti almacluum. Qaala fabicizatika laugwiyanahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Qaala falxaqa walxaqa aquul laamla'ana jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin. Dad baa deris la noqon doona, marka deris bay la noqon doonaan. Marka kaa oo deris naarta dhexdeeda lagula noqda ayaa kasii daran naarta kasii daran. Waqadab llaahi tabaaraka wa tacaala fi nnaari sharu min annaar. Ilaahay caradiisa oo aad ku hesho naarta wayba kasii daran tahay, naarta way kasii daran tahay. Ikhwaanii wa axibatii fillaah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa waktigooda kuwii ka faa'iidaysta Ilahay inuu naga dhigay subxaana wa tacaala. Saacadaha muruur bay nagu samaynahayaan, laakiin mid walbo wixii aad la timid unbay haynaysaa, yaa ku dhex baaqi ahaanahayo. Saacadooda kuwii ka faa'iidaysto, Allahooda raaligeliyo, Ilaahoo amarkooda qaat, Ilahay naga dhiga subxaana wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.